Green Media.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu qabtay xafladda caleemasaarka Suldaan Cabdiwaaxid Xaaji Saalax. Munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto. Dad aad u fara badan ayaa ka hadlay madasha munaasabadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Akhyaarta oo geega iniska koyti shirkan munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh oo runtii intii liin baahanayena ku soo qayb gallay, waylayaa ajar xasanaad Ilaahay hasan ku siiya. Xafladan sida isaga la socotaan in muddo ah wala sugaayi waaye, laakiin wa Ilaahay ka seey taariikhda geega ka xusan inuu nagato June 18, 2016, inuu magaaladan Toronto haddana mar lama iyo mar saddexa iyo mar afaraayba iyo nasiiban weel dhito caleemasaarka salaadiinta ee taxaniyaalka ee different qabaa'ilada shallayaan. Geega way fursad iyana nin ataa haddana mar lamaay unoo qalbi furan kisoo dhawaayaano caleemasaarkan oona taageeran ki muujiyaano. Haddii la dhahlaa ila caleemasaar la ninka mal taageerna la taageere wana la taageersan horan lin taageersanaayey walaalkayno Cabdiwaaxid Xaaji Saalax oo magaalada Toronto niila degan. Saacaddan laku bilaabo ki dhawaaqidda ana ki dhawaaqi agtahayno way ku ayaa Master Cabdulwaaxid ina uusa ayo suldaanka Beela Dusow. Cabdiwaaxid, ogow mas'uuliyaddan Ilaahay wejisheeya ka qaadoyte, waykin rajeeyaye aniga kasaa mas'uuliyad walaa likajeedo inuu mas'uuliyad culeys aad qaadatay, Allah kiin fududaay. Marka detail jay kale gadaala ku sheegi doonne haddii Ilaahay dhaho. Way hadda kisoo dhawaayana sidii caadinin ahaa jirtay xafladoogan oo kale munaasabado inuu Qur'aanka Ilaahay ki furano, maadaamuna muslim ano haddana soon sii ano. Walaalkayno, sheekhayno, imaamkayno, Sheekh Cabdullaahi, falyatafadal siyaadatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. صدق الله العظيم.
Sheeqayna eedaan ka mahadsanya, jazaahu Allahu khayran. Xafladda iyadoo meel una kusii wadaano, waqtigana ilaaliyaan haddii Ilaahay dhaho. Haddana way kasoo dhawaayaye Professor Maxamed Kaasim oo isuna ku mid ayo xuban una ku tirsan nin la kasaaw eh taariikhna ka leh magaalada Toronto. Waylayaa kasoo dhawaa, Professor.
Waxaan rabay caaw maanta duhurnimada saddex arrin. Mid waxaa waaye walaalkay suldaankay Cabdiwaaxid inaan u hambaliyeeyo. Tan labaadna inaan ka hadlo aragtidayda maanta Soomaaliya xaaladda aan marayno kuna saabsan isimadeenna. Tan saddexaadna dardaaran aan rabay suldaankeenna inaan la dardaarmo. Horta mid hambalyada Suldaan Cabdiwaaxid waa nin saaxiibkeeya, halgana isla soo marnay, gacan badanuu siiyey. Waa nin leh qualificationska inuu leader noqdo. Waa nin wanaagsan oo caqiide leh oo aan ku kalsoonay hawshan inuu si fiican uga bixi doono. Waana ku faraxsanay maanta rag dhallinyaro ah uu Suldaan Cabdiwaaxid ka mid yahay iyo Suldaan Faqi oo North America nala degan oo go'aansaday inay hawshan adag qabtaan. Soomaaliya maanta institutionska dowliga ah oo dhan way dumeen. Waxaa haray waa institutionka ah isimada. Waagii taariikhiyan isimada role ka duwan roleka maanta ay hayeen oo ah isim beeladu ahaa, maantase waxay gashay siyaasad. Rolekiina marka waa ka dhib badan yahay maadaama institution kale uu jirin, waxay noqotay institutionka keliya uu waddanka ku shaqeeyo. Waxaan ku faraxsanahay dadka ragga dhallinyarada sida Suldaan Cabdiwaaxid oo North American lala degan oo bartay nidaamka dowliga halkan ka jira iyo sida ay waddanka loo dhaqo xagga local governance iyo dadka isxukumaanba, ayagoo ka faa'iidaysanaya waxay halkan ka barteen, isla markiina isinkii oo traditionka waddankana meesha ka wada inay waddanka ku noqdaan. Taas waxay keenaysaa aan aaminsanay isbeddel weyn. Tan ugu dambeysa, aan hadalkayga maanta ma dheera, waxaan rajaynayaa keliya ma aha inay roolka isinka ay qabtaan, ee waa in waddankeenna marxaladan adag laga baxo, la galo marxalad qarankii uu soo noqdo oo doorashooyinka ay noqdaan mid hal qof iyo codkiisa ah, ay beelaha isku keenaan, nabadeeyaan, waddanka dhiigga daadanaya inay joojiyaan. Isinka mas-uuliyadahaas oo dhanaa saaran. Ugu dambeyntiina markaan gaarno dimuqraadiyad buuxda, in waxa la yiraahdo qabyaaladaba laga gudbo oo aan nimaano conceptka ah detribalization, in qabyaaladda la yareeyo, qaranka la xoojiyo. Tan ugu dambeysa waa dardaarankayga.
Annaga Islaamka fiqhigeena o dhan wuxuu ku dhisan yahay alacmaal binniyaat. Wax kasta aad samaynaysa niyadda aad la timaado ay ku xirantay. Marka ugu horeysa, walaalkay dardaarankayga waxaa weeyaan inuu u arko hawshan uu hayo inay ka mid tahay cibaadadiisa. Markuu u arko inay cibaadadiisa ka mid tahay oo xikmadna uu la isticmaalo, waxyaabo badanuu ka qaban karaa waddanka. Waxa Soomaaliya dhumay waa kalsooni darro. Soomaali kalsoonida isku qabto way dhuntay. Sida loo soo celiyana waxay u baahan tahay in ummaddii cadaalad iyo xikmad lagu soo celiyo oo lagu dhaqo. Hawsha u taalla marka walaalkay waxaa weeyaan in uu ma aha keliya beesha uu ka dhashay uu suldaan ka yahay, ee beelaha koonfurta Soomaaliya meesha dhibaatada ugu weyn ka jirto inuu isku keeno, uu nabadeeyo, asaga iyo salaadiinta kale inay gacmaha isqabsadaan, waddankiina ay nabaddii ku soo celiyaan. Waana mahadsantihiin.
Walaalkayna Maxamed Qaasim eedaan mahadsanya, marna profesorkayna ayo Ilaahay khayra ka siiya, caafimaadka kunkutuuga Ilaahay. Haddana way kala kasoo dhawaayaye nin isan dhan wada kasaasaan oo odaygayna ah, aanu ku tirsagna odayaalka oo magaaladan degan. Marka way rabeen insha Allah Doctor Cabdalle, dadna Engineer Cabdallan kasaayaan Axmed. Way rabneen inaus inta kooyo lamado kelmadood isuna ku jeediyo maadaama odaygayna us ayo. Falyatafadal siyaadatuhu.
Assalaamu calaykum kulligiin, salaamantiin. Cabdiwaaxid unu dooranay magi unu wada hadalnay disoo wali rooga America, Orob wali rooga, Australia rooga wali Africa rooga walba aan gornay in dhibaatada maanta yaala dhulkaana in us xallii karo. Markee una dhul wiinga lena, dhulkaas yani dhibaatooyinga ka jar. Cabdiwaaxid walka lahaaha Ilaahay khayr ha ka sii, problem badanga jara, problemkaasna walba una intii aad xallii doonto. Cabdiwaaxid lang waxaa waaye jaamaca ka ku bahay, dhowr luqadood garadaaw, af Amxaariga goradaaw, af Ingiriiska goradaaw, af Sawaaxili goradaaw, oo khibrad dheer leh waaye. Markaan walwiinga ku tara koro siyaasadda Soomaali maanta ka dareerta, walwiinga ku qobado koro. Lan siyaasi e waaye, lan waxgarad e waaye, lan oo waxaa waaye dadka dhon haajiida, dadka dhon dusooka dhon kuwada sameyin, weliba dadkaana ku dhaladay iyada aan jeelin. Markaan Ilaahay khayr ha ka siiyo. Salaamu calaykum.
Doctor Cabdalle, Ilaahay khayr ha ka siiya. Taariikh nololeedka Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxid ani usi shakhsi ahaan Toronto keliya mina kulmiyin. Cabdiwaaxid ilaa Qaahiris dabaroogn marna ma filadayni inoo lamadayna dana magaalo kale ka wada noolaadaan. Cabdiwaaxid run waaye, marxaladda Soomaaliya ka jirto marxaladooga inka xun oo inka liididaan, gaar ahaan dadka una ku dhalani oo usuna ku dhaladay. Way eedanka faraxsanyaa voluntarily inuu is ogolaaday dad shay markay dhahaan jagadaanga kiila fadoyne, meelanga kiila fadoyne, suldaannimadaan kiila fadoyne, is ogolaaday. Runtii waa tacajub miilanagadaas may weelay kuwaalitadaas laye waylana adana eedii eedanka mahadsanta ogolaanshaha ada ogolaatay. Dadka anan dhaladay ku hadalay walyar haddii insaan maxaan fadhiga 5 daqiiqo. Walaalayaal, haddii aan runtii sheegay, Soomaaliya seedi siyaasadii ana aragi meeli in dareerto wal hal qof wadi karo ma ah, wal community lika wadi karo waay. Nin walba way hadda mudaase dhulkan. Haddii aan kusoo qaadado munaasabadda, maadaama walaalkay Cabdiwaaxid ato dhul shay ku hadlee, dhulkaas dhul baaxad weyn ee waay, dhul geega ninka baaxad karo ma. That's why adalkeen haysado maroodiga aragoyd sidan wiinyo maylin daw haysad faantiis waay. Haddii faantan kirinay nin fadlaayo mal may wal magaarshayna mal rabo, hilibshayna mal aam karo. Marka mushkiladda dadkan haysato, dadkan dhulkan degan Koonfur Galbeed hadda limbi waa dad faan maroodi saaran waay, laakiin faanta maroodiga saaran ma kasaw si lunku faa'iidaysadaa. Niman yaalow, inuu hal qof Shantan qaaradood hal qof ya maalin walba caayayaan, miidiyaha ka caayayaan, meel walba wabeejyaalka ka caayayaan. War adi ay kiin ogolaada ninka wal caayayow, ada may ku qabaday society? Ninkaas mas'uuliyada qaadi, walaayu iska qaada ma ogto. Koonfur Galbeed caalamka haddii usan ogolaadi, haddii dowladooga dariska ogolaadeen, war adi oo ila dhalada ma inka diidaas? Give him his chance. Not aninan wal isku fadooy. No, ani qabiila ku dhaladi, dhula laye. Haddii aan wal fadoo dhulkayaseede. Laakiin markaan runsin sheego, mas'uuliyada qaadi ninkan oo dhulkayno an qaadi, Koonfur Galbeed yo an qaadi, caalamka shanta qaaradood soomany. Haddii isin fadoytaan inuu horumar dhulkaas la deersiyo, kursi leema ah in wadiisato kursiga halkii la soo doonado, saasa horumar lika deeri kore. Haddana insha Allah way kusoo dhawaaye qofkii nin hadal lahay dumarka ana lahay walaalay soo dhawaaye Naciima Mukhtaar, falyatafadal.
Asalaamu calaykum. Siin salaamay isin dhan, eeda mahadsantiin kooyowka isin koyten walaalkayna amararaay intaan ka hambaleeyay. Insha Allah isin dhan siin wada salaamay. Ilaahay garabkaa gala, hool ulasa qaadati. Insha Allah Ilaahay kii oo kafaa'iza kiin kuweel insha Allah. Isin dhan siin salaamay. Asalaamu calaykum.
Walaalayn eedan mahadsanta. Intaas ba qaalini ah runtii unan eedanoo bahaas. Cabdiwaaxid kullugayna mada korsheenin fuule way inweeraya. Haddana walaalkay Xasan Eedan, usuna odayaalka magaaladan ku tirsan, way fadaya usuna walaalshay inoo lama kelmadood usuna kusoo dhawaayant.
Bismillaah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan dadka geeka meelun ansukoy beel iyo lama kelmi ka ere, I mean, marna maxaa tiriga ka ere, marna wayba ka ere kan kale, maadaama arrintan bahaas. Dhammaan dadweynaha caawa meesha galabta meesha isugu yimid, jaaliyadda magaalada Toronto, culmaa udiinka, haweenka, waayeelka iyo maxaa la yidhahdaa waxgaradka iyo dhammaan ardayda, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa suldaanka, Suldaan Cabdiwaaxid. Marka kalena waxaan leeyahay hambalyo, congratulations. Arrintan lagu doortay ma aha arrin sahlan, waa arrin culeys badan oo u baahan, ma arkino, xilkasnimo. Kolley waxaa ka horeysa mawjad, mawjadaasoo aada u weyn. Waxaan ku hambalyeynaynaa inuu Ilaahay kugu garabsiiyo oo kugu fududeeyo, oo marka adigana sidii caadilnimo ah oo aad ku gudatid xilkaaga. Kolley mas-uuliyad sahlan ma aha, mas-uuliyad yarna ma aha. Marka waxaan kugu hambalyeynaynaa inuu Ilaahay kula garab galo, inuu maxaa la yidhaahdaa kaa dhigo qofkii si daacada wax ku guta. Dadka geeka meelun isku kooy isin dhon siisan arag haytan geeka meelun way ballanka caleem saaray suldaankii beele Disow, Suldaan Cabdiwaaxid. Disowley laakiin reewun dhon baba maaran iyo suldaan, suldaanka Disowka maarane, maadaama geeka lan caleem saaray Cabdiwaaxid, way baan ka mahad celiya, ka mahadnagaane marka hore sidii uusa ka ogolaaday arrintaasoy. Tiidii kalena wayba kala dardaarmaanay intii arrintu hayna arrin maaragne sahlan oo Ilaahay keen fududaaye. Tiidii kalena ma aragne kolley hoob Ilaahay keen kas ooda ada ma aragne wadankii kanagat wayba keen kala hambalyeene intii dadkaas ma aragne ada kala dhaqanta si oo ma aragne xilkaasnimo e. Unuuna maadaama reer Toronto ena way babalena ma aragne congratulations, waan ka mahadiyaan, waan ka hambalyeeyana, ma aragne Ilaahay keen fududaay arrintaas way. Ciidan mahadsantiin.
Walaalkayna Xasan Aadan usuna eedan mahadsanya. Run waaye, hadal hilmaan ma ka jiro. Been ma ah, Cabdiwaaxid malaaqi dhaha jirnay haddii is xasuusadaa, laakiin geeg malaaq iyo suldaan una saldanada niiliweynta. So he became a sultan now. He's a sultan. Haddana way kusoo dhawaayaane sheekhayno, walaalkayno, Sheekh Haadi, usuna lamadoo kelmadood inuu isinta ku dhaho.
إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وبعد. Horta maanta wax iga farxad badan male. Cabdiwaaxid waa saaxiibkaygii. Waxaan ka mid ahay dadka Xasan uu sheegayay oo qol soo wada seexday, xaqiiqatan qol wada seexday, wada cunay, aan isla deganayn Qaahira. Waxaan aaminsanahay, sida Professor Munye uu sheegay, nin mas-uuliyaddan qaadi karo, khibradna u leh, waa nin qalbi wanaagsan, aan filaayo xikmada ka buuxdana inuu dadku isku keeni karo. Waxaa kaloo galabta itaabtay aayadihii uu noo akhrinaya Sheekh Cabdallah, in dad badan ay gadaal ka hadli doonaan, laakiin bimujarad aayadahaas hadday dhegaystaan, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, way garan karaan. Intaan cuqaal ah, intaan dadyow ah ayaa waxay ka markhaati kaceen qualify inuu Cabdiwaaxid u yahay mas-uuliyaddan uu qaaday. Ma dhahayno Cabdiwaaxid beesha Deesuu yahay, xataa beesha Banaadir uu yahay suldaan. Xaqiiqatan waxa aan ka fahansanahay iyo wanaagiisa iyo qalbi iyo mideynta ummadda doorka uu ka ciyaari karaa waxay tahay xataa beelaha dhan inuu isku keeni karo oo howshaan uu gelin karo. Tan labaad, sida brofesoorka uu sheegay, ninka haddii suldaan laga dhigo intaas in looga hara ma aha, waa mas-uuliyad, accountability jira oo lala xisaabtamayo. Cabdiwaaxid waxaan u dardaarmaynaa marka hore, markuu asaga la yiri waa isa soo sharxay, wallaahi hadda way ogtihiin, gaabta dhoweyd ayaan waxaan ku yidhi, niyo koofidii inaan kuu geliyo oo aan caleemada ku caleema ka saaran maxaa u samayn weyse? Waa iga khari, wuxuu yidhi iska sug, waa maqli doontaa uu yidhi. Galabtii markaan aan Mukhtaar xafiiskiisa aaday, aan Mukhtaar wuxuu leeyahay sabdiga imaa, iska dhaaf warka badan. Marka waxaan ku idin sheegaa waa wixii qalbigay ku taagnaa uu ogolaashaha u ogolaaday mas-uuliyaddaana farxad weyn oo tahay. Marka waxaan leenahay mas-uuliyaddan waxaa lagaa rabaa, Cabdiwaaxidow, dulmiga corruptionka ee waddanka maanta ka jira kii baabi'in lahaa inuu adi Ilaahay kaa dhigo. Ummadda Ilaahay wuxuu u soo saari karaa qof wuxuu u soo saari karaa. Ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga waa dulanka, waxa waaye dulumaad, mugdiyaal waa maalinta qiyaamo ah. Dulinkaas haddii maanta aa ummadda ka tirtirtid, labadii isa soo dacweysa oo u xaq soortid, cadaalad ugu xaq soortid, adigoo kale haddii ay noo bataan, aniga waxaan arkaa sida profesorka sheegay in ummaddan kheyr iyo nuur ka soo socdo, ujeedi marka barwaaqo inay ka imaan karto. Marka waxaan kuu sheegi lahaa corruptionka iyo dulmiga inaad la dagaalanto oo aad cadaalad u horseedo oo aragto marka meeshan wixii oo maxaan ku rahdaa ka hor imaanaya diinka aad tahay thaqar ama meel dabool aad dabooli karto xagga diinta ah in aan agtaada laga soo marin. Cabdiwaaxid wuxuu ka mid yahay dadkii shareecada islaamka wax ka soo bartay, xalaqaadka diiniga oo weligiisa joogi jiray ilaa Azhar iyo culamaa diinka uu yahay, wax badan shareecada uu ka yaqaano. In diinka xaggeeda aan lagaa soo marin oo aad difaacdo oo dadka xataa haddii Ilaahay qadaro baarlamaanka aad gasho, aan rabna inaad farta kuu taagantahay leedahay shareecadii maanta dadka ha loo sheego, ummaddii xaq hala xaq sooro. Intaasaan dardaarmaya. Adulmu dhulumaatun yowma alqiyaama. Ilaahayna dulmiga waa iska xarimay nafsadiisii, dhexdeennana wuxuu ka yeelay maxaan ku rahdaa inaan iska xarimno oo dulmigaan iska jirno. Wajacaltum baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, ha isdulminuu leeyahay. Beelaha waa isdulmiyeen, dhibaatooyinaa dhacday, dulinkaas inaa qaada Ilaahay kaaga barya. Mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay mas-uuliyaddan garabkaaga Ilaaha geliyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar wadkhilna aljannata maca alabraar ya casiizu ya ghafaar ya rab alcaalamiin, wasali allahuma calaa sayidina Maxamed.
Sheekh, hadda eedaan umahadsanta, waana ogna ku warqabna ku badanna maskaxdaa ka jiraan, laakiin waqtiga ilaaliyada eedan ka mahadsanta. Haddana oona qofkan dambooy nagada doona insha Allah, walaalkayna Xalane, falyatafadal siyaadatu usuna silam kelmadood isun ku dhoomeeda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barasho wanaagsan. Axmed Jaamac baa la yidhaahdaa. Inkastoonan ku hadlin maaragtay luqadda Raxanweynka, wax badan baan ka fahmaya Xasan, laakiin labadii Sheekh Doctor Cabdalla iyo gabadhii ka dambeysay waxoogaa waa igu adkayd inaan fahmo, raala ahaada. Marka Cabdiwaaxid waa saaxiibka weeyaan. Torontan maaragtay aad iyo aad Wada joognay waa u hambalyeynayaa maaragtay mas-uuliyadda la saaray. Suldaan waxa weeyaan waa magac weyn weeyaan. U malayn maayo Baay iyo Bakool kaliya inaad ogsoon tahay ku ekaanaysid. Waxaan rabnaa inaad Geda gaarsiisid oo Jubbaland gaarsiisid oo mogsoon tahay haddii Alla kuu roon yahay. Suldaan wuxuu u baahan yahay dhul weyn buu u baahan yahay. Marka Ilaahay maaragtay wax kula qabto. Aniga asaga waxaan ku tashanaynay inaan Baydhabo aadno oo aan cinabkii mogsoon tahay badbaadino, masagadii badbaadino, abuurkii aan maarata wax ka qabanno. Aniga maaragtay agriculture baan soo bartay. Marka isagaan raba inaan israacno aniga isaga iyo Doctor Cabdalla haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan filayaa Toronto inaad ka bilowdid. Toronto dad badan baa degan. Nin tiisii daryeela ayaa tu kale ku dara. Bal marka hore Toronto bal maarata wax ka qabo, kabacdi maarata haddii Alla kuu roon yahay bal wadankii dibadiisii iyo gudihiisaba maarata haddii Ilaah yidhahdo wax ka qabano. Waxaan pledge garaynayaa inaan member ka noqdo haddii Ilaah yidhaahdo. Suldaannimadaada member baan ka ah haddii Ilaah yidhaahdo. Waa hambal iyo maal. Asalaamu calaykum.
Toronto eedan ammaansantaan weligayna mada korshay infulaan. You are the best, believe me. So mean you are the best. Intii community ana seeda community ku faylantaan ma jirto. Dad internetan iska caayayna, dad telefishinkan iska caayayna, horeynaan in sheegay personal hal isku gamoy wal hal qabsadoy garabkeenan taagan anana. Eedan mahadsantaan. Warkeen intaas kasoo koobay. Haddana way kasoo dhawaayaye suldaankii oo lama kelmadood inka dheh lahayi iyo usoo dadkii oo dhan dhatiyo ka jiro oo cod soo dhiibidayaan inuu anfaataxoyaan ninkan. Fadal Suldaan Cabdulwaaxid Sheekh Xaaji Saalax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadka inta iskugu yimid waa salaamantihiin, sakhiir iyo kabiir. Waxaa kalean aad iyo aad idinku mahadcelinayaa adinka oo sooman howlihiida hayseen inaad faraha ka soo qaadeen oo dinta timaadeen. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Soonkiinan Ilaahay idiin aqbalo. Runtii qofka markii waxaa la yidhahdaa nin xil qaadi eed qaad. Waxaan umalaynayaa maymay looma baahna, umalaynaa ciil looma qabo in lagu hadlo. Marka xilka horta wax weyn waaye, laakiin qof kaligiis far kaligeed fool ma dhaqdo. Waddanka Soomaaliya markii la yidhahdo, annaga Soomaaliya nahay, Ilaahay aa naga dhigay, isku community aan nahay, isku DNA aan nahay, isku diin aan nahay, isku hal qiblaan nahay. Marka qof maanta dhihi kara ma jirto aniga Soomaali uma baani, Soomaali waa ka baxsanahay, nin dhihi kara ma jirto. Dhulku waa isla leenahay, ummad Ilaahay Soomaali ka dhigaan nahay, weliba haddana Islaam ka dhigay. Mas-uuliyaddan waxaa waa aad iyo aad bay u weyn tahay, waana mas-uuliyad culus. Runtii muddo badan ayaan aniga Soomaaliya iskaga daba lalaabanay. Runtii sida aad ogtihiin, waddankeenni Soomaaliya waa tegay, waa dhumi. Waxaa kalaa kuu soo haray dadka xildhibaanada. 100% horta xildhibaanada waxaa soo doortaa oday dhaqameedka. Aniga hadda waxaan lii doortay ma aha siyaasa, ma aha, ee waa oday dhaqameed. Oday dhaqameed Soomaaliya joogo 80% wuxuu keenaa ninkiina adeerkiisa waxa qor ama yaas qorin, he doesn't care. Berri waxaad leeyahay dollar iyo soo tuur, halkoo boqolkoo aan kaa helo wuu soo qoranaya. Rusumey keen ma dhahayo, maxaa taqaanaa ma dhahayo. Waxaa laga yaabaa ninka wax soo dooranay iyo kan la soo dooranayba inay isku calaa mustawa yihiin. 20-ka kaloo soo hartay kursiga waa gateen, lacag ay kala baxeen. Sidii u kala ismaartisan yihiin, kii 20 laga qaato, kii 50 laga qaato, kii 10 laga qaato, waa la gatay. Bal Ilaahay idinku dhaariye, dad saas la yeelay, ummad saas la yeelay, wax ma kuu qabanayin? Xaggee loo baxaya? Xaggee loo cararayaa? Marka haddii aday dhulkiiba wadan meel kasta ood joogto waxaa soo diraa gobol kasta, any person waxaa soo diraa oday dhaqameed. Waa dhibaato. Wadankii farama ku jiro.
Marka ha loo duceeyo. Nin walba wuxuu ku leeyahay Ilaahay aan wax ka sugaynaa, Ilaahayaa joogo. Waa Ilaahay waa jooga, run waaya. Ilaahay waddadiis markaad martid ayuu wax kula qabanayaa. Macnaha wax baan dhibayaa, cadaalad ma samaynaay markaad tidhaahdid oo tidhaahdana Ilahay waxay qabanaa, Ilahay wax ma kuu qabanaya. Cadaaladdii cadaalad darradana, markii cadaalad darrada oy waddanka camimto, ummadda dhan cadaalad darrada waxay u qaadanayaan inayba cadaalad tahayba sideedaba, oo wax cadaalad la yidhahdaba ay wax xun yihiin, oo cadaalad darrada wax fiican ay yihiin. Waddanka cadaalad kama jirto, naxariis kama jirto, waa lisdilayaa. Ninkii la dareemo inuu wax bedeli karo looma daahay, waa lala kacaa. Marka dhibaatooyin badanaa jira, sida aad umalaynaysiinna ma ahan. Meeshan waxaan farriin yar ugu gudbi lahay oday dhaqameedka Soomaalida meel kasta oo joogaan inay Ilaahay ka baqaan, Ilaahayga abuurtay inay ka baqaan, isaga ayaana irsaaqayaa. Waddo fiican haddii maraana, nolosha hadda ay ku nool yihiin, ciriiriga iyo dhagxaanta hoostooda ay ku jiraan iyo qatooyada waa ka baxayiin. Inay Ilaahaygooda tala saartaan, ku dadaalaan cadaalad. Ayagana dhinac waa ka guban yihiin oo bannaankii ma u bixi karaan oo dadka ma u tegi karaan oo markii ma la hadli karaan. Haddii baxaan waxa waaye inay soo noqonayan, inay soo noqonayn, hataa 50-50 ma aha, 60% waxay u badan tahay inay aan soo noqonin. Marka dhibaatooyin badan baa jira, murugo badan baa taallaa. Ilaahay ha naga saaro, Ilaahay asagaa naga saari kara. Marka ma arkin weligay aniga dad isku masaajid ku dukanaayo, soomaayo, salaadaayo, Ilaahay isla caabudaayo oo haddana meel meel uu kala jeedo, weligay ma indha ma saarin. Laakiin waxaad ku arkaysaa Soomaaliya. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Aad bay aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka inta aan hadalka soo gebagabaynin, waxaan jeclaan lahaa in qof hadduu jiro uu rabo inuu walaalkiisa talo ku darsado ama uu waana ka dhiibto ama uu hambalyeeyo, idinkoo kulligiinan hambalyo aad u jeedin doontaan insha Allah.
الحمد لله والثناء بالله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، أما بعد. Way ka aalay doo badan inay hatali in kusugahayno walayla ero koray akhyaar iyo dadwiin iyo nankasta hadalo kor hadali bas wayla erafaday walaalkay Cabdiwaaxid Xaaji Saalax Isaaq. Ilaahay way ku tuuganay hadduu ay walaalka erey ku faylanba Ilaahay koo weela. Anoo ka hadalaw beela Disow oo beledkan degan, way eray suldaankay, maasha Allah. Way eedanka faraxsanaa sida marka horeba Soomaaliya laha koo ka magacaabay unina taageerada inta kayanka garab galni walay daqiiqadan ku bilaabada suldaanka buuhu oo beela Disow, Cabdiwaaxid Xaaji Saalax.
Walaalkayno Mukhtaar, marna sheekhayno, eeda inka mahadsan.
Ilaahaydankii waxaa loo doortay, xilka loo doortay, Ilaahayga kii ku guulaysta Allah ka dhigo. Kii Ilaahaydankii sida loogu doortay xilka ku guta Allah ka dhigo. Kuwa diinta sida diinta xarigeeda haysto diinta ku dhaqa Allah ka dhigo. Ilaahay idankii Allah ka dhigo. Innagana caruurta iyo dadka iyo meeshaan joogto meel khayr Allah nooga dhigo. Fidmaa meesha joogto oo fidmaa taale, fidmada dhinac Allah naga barsho. Ilaahu fidmada dhinac naga mari. Awlaad baanu haysanay, awlaadda maalin walba waxbaa la dilay, waxbaa la xiray. Ilaahu Rabbiyow dhinac naga mari. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Waxaanu ka baryaynaa Ilaahay xilka laguu doortay inaad ku guulaysato baanu Ilahay ka baryaynaa. Ilaahay idankii inaad ku guulaysato, la yidhahdo war nin fiican baa yimi carrada oo carradii waa aslaaxantay. Ilaahay idankaa la yidhaahdo. Ilaahay idanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaah baa mahadle horta xafladdan suukan keenay. Waxaan ka mid ahay odayaashii deriska Cabdiwaaxid, maadaama ay dumarkii kaceen, ninkii xagga raggana yuu tabi baan leen. Cabdiwaaxid waxaanu derisnahay aniga dadka weli ugu waxaan ahay ugu dambeeye 9 sannadood. Cabdiwahaab waa nin shakhsiyad fiican oo wanaagsan oo wadaniya oo deris wanaagsan, ehlu dunyada, ehlu masjida, ehlu jameeca ah. Cabdiwahaab waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo uu qaaday.
Marka aniga markasta meelaha xafladaha marka imaa dardaaran yar baan ku daraa. Cabdiwahaabow, Cabdiwaaxid isaguu ogyahay waxaan odaygii curyaamiinta wadankii waxa weye 65% sida lagu qiyaaso nabar baa ku wada yaal, waa curyaamiin. Waxa weye ilgooniya inuu ku eego. Odayaasha meesha joogana waxaan ballan qaadaynaa koloo baydha buu ka degayaaye, curyaamiintu waxay ku soo dhoweyn lahaayeen qalabkii u geyn lahaa baan anigu u dhiibaya horta Cabdiwaaxid haddii laha idha. Assalaamu calaykum waraxmat.
Gabdhaha Soomaaliyeedna garab way ku siinayaan hadduu maamulkaaga gabdhaha ka maqan yahay. Leegadaiyo gabdhaha u galay Gaalshire ku dhalay waa la socotaa. Marka gabdhuhu ha kula shaqeeyaan aan kule soo dhaweyso haddii kaleeto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaa ugu halbayeynaynaa walaalkeena Cabdiwaaxid oo maanta loo doortay beesha Disow suldaankeeda. Marka xilka uu qaada waa xil weyn, Ilaahay hala garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka way kasoo gabagabooye sidii aan aayad qur'aan aninki furi yaa haddana kasoo khatamooye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Mal unkubaha umalaynoo nufisiro lamada shay Cabdiwaaxid kala dardaaranne lama aayadoogan ya kumid ayaan dadkana liin dardaari mooyo. Marka waxaan maleeyahay qof walbaba geega Ingiliish may hataa af Soomaali ka dhigan. Alxamdulilah, inta kale dhimanna Ilaahay saasa ku dhiga. Waana inta ninka soo hirinta insha Allah ninkii bahaana way waa fasaxaana, ninkii walaaljiya masawiri la qaadadaawna ahla wasahlan. Shirka nin hirin.